Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad iyo rootiinkeeni maalinlaha. Asxaabay, soo dhawaada. Khayr lansi nafti maalkiina la cafiyo. Maanta rootiin aan idin wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigana ma ahan rootiinka, Xayaat Yariisi idin wada maanta rootiinka. Marka soo dhawaada, see ii tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah. Waqtiga idin tahay idin wacan. Annaga waxay noo tahay hadda subax ay noo tahay, waxaa waaye aday 5 saac meelahaas waaye. Guriga hagaajiyoosaa. Marka maanta shaqada waa la kala qaybsaday. Maanta waxay dhahday wixii rootiin ah oo rootiin duwo ah ani ii dhaaf, hawshaada kala qabso. Marka halkaasa hadda Xayaat iyo anigana kala saara. Maanta waxay tiri anaa kaa dad badan, anaa maaragta waxa u ahay kaa views badnaahayo. Ana waxaan dhahay anaa asxaabta iskale, adiga malihid, martiyaa ku tahay. Marka waa kaasaa hadda asxaabteyda sharaday Xayaat ila gashay. Marka sharadka amba ayadaa ku baasaysa amba anaa ku baasayo, miday kulle noqonaysaa insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabay, subscribe, like, share, comment dhaku siiya. Khayr si nafti waalidkiina la cafiyo. Ayada mahadsantihiin inta subscribe ii saartay, inta ii share garaysay iyo inta maaragta waxa u ahay like-ta iyo comment ka dhiirigelinta ii soo qortay. Aad waa mahadsantihiin. Gabar waxaa jirtay laba mar ii soo qortay comment oo i dhahday mid bur aan daraad soo gelshay, kurooti aan soo geliyay ku soo celi i dhahday. Waa kugu soo celinaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar 2 maalmood casri ma aanan sameyn, laakiin shalay iyo maanta casri waan sameeyey. Marka insha Allah waa idin soo gelinaya. Wallahi mar dambaan arkay, laannahu waxaa waaye YouTube-ka haddii aad channelka af ku dhigtid, maxuu ahay, Gmailka haddaa ku dhigtid, aniga dib uma galo Gmailkaas, waa ku geliyaa waana ka tagaa. Gmailkana leeyahay na isticmaalaa. Marka markii aan wax dhigayo lee arkaa, aan fiiriyaa commentigiina. Marka haddii aan xataa idin soo jawaabi waayo, si kale u fahmina, khayr siiyo. Maalmahan boor xunaa jiro, dabeylaa jirto, roobaa inuu noo imaana u malaynaa. Xerkaa soo xirxiran yahay, kuleelana haya, laakiin hadda roobaa noo soo xirxiran. Marka booraa jiray, gurya hagaajisaa jiro, guryahan hagaajinaynaa. Marka daxayad qolkaan ay hagaajisa idin dubtay, waxaana laba qol saddex qol ha duubin, videoga aad u dheeraanayo. Marka qolkeeda maanta idin soo duubnay, laakiin guriga dhan waa la hagaajiyey. Daraad galaba waxaa timid dabayl, waxaan ku dhahay qashin wadato. Wallaahi waa yaa guryaha may biibaana as dhahay dabaysha timid. Marka guriga dhan sii wuxuu noqday dhan wada dabayl, wada ciid oo noqday. Marka hagaajisan ku celina xataa habeennimo. Marka maqribkii camal ay ahayd, adiga 11 saac ay bilaabatay ilaa maqribkii socotay. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay boorsooyinka xataa iyo wixii dhan jaf gedi tirtir meel kasto. Maalmahan waxaan ku dhahay nadaafadaasaan ku jirnaa, laakiin waa idin soo duubaa, kaskasa idinkaaga soo duubaa, laanno haddaan soo wada duubo fiidiyoga dhan wuxuu noqonaaba 2 maalin 2 habeen in loo fadhiyo. Marka waa kaas hadda Xayaad qolkeeda soo hagaagsatay, soo nadiifsatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay maaragta ii dhaafo, Ilaahayna maaragta intaan haysan owlaad Allah siiyo, owlaad Allah noo dhaafo kulligood. Waa jecelnahay ilmahaaga, mid aad jeclaas midna aad nacaysa ma jiriyo. Qaluubta horta ma sinaanayso, laakiin gacantaada inay sinaatay. Laakiin wallaahi aniga ilmahayga dhan waa jeclahay, mid mid aan ka jeclaha ma jiro, kulligood hal xabay yihiin. Waxaa waaye tan weyn iyo ta u yar anaa wada dhalamahana, kulligood waa wada jeclahay kulligood. Ilaahay ii dhaafo, adinkana Allah idin dhaafo. Inta owlaad haysato, inta owlaad haysan, owlaad baari saalixiin Allah siiyo. Ilmahana waxay ku fiican yihiin intay yaryar yihiin in wax la baro, shaqada la baro, hawsha loo diro, kan ii qaba, kan ii qaba, kan ii qaba aad dhahdid. Haddii hadda aadan dhihin ii qabo, berri ka maalin cunuga hawsha maba la qabso, maba baraninba. Sida salaada iyo maarata loo baraayo, soonka marka ilmaha soon bilaaw yihiin sida loo baraayo, maaragtay waxbarashadoo kaleeto, in hawsha kale loo baraa fiican. Cunto karis hadday gabar tahay, haddii guri hagaajis tahay, hadday howl qabasho tahay, in la baraa fiican. Dad waaweyn waxaa ku dhahayaa jiro waxaas ma samee aqaanin, kaas ma samee aqaanin ku dhahayaa jiro. Marka markooda horaan soo baranin, dad hagar yaqaano hagar qabana way jiraan, laakiin haddaad qof hagrato, naftaada hagratay. Waxaa taqaana haddaad tiri ma aqaa tiraaho ma aqaani, oo hadhow beri ka maalina maarata naag facaa ee wixii samaysanaysa adina aadan samayso aqaanin, ciilkeeday leedahay. Wallaahi aad u ciil badan tahay. Marka waxaan dhihi lahay ilmaha wax barta. Wiil hadduu yahana inuu maarata wax isku taro oo wax qabsado oo maarata ficiis oo ekaadaa fiican, maan inuu darbi jiif noqdo ma fiicno. Naaga badan haddana waxaan arkay, magacooda ma sheegayay, oo maarata aan wax qabsan karin, waxba qabsan karin, wallaahi waxba aqoonin, waxba ay samaysan karaan jirin, cuntaday karin xataa aan la cuni karin. Marka cuntada waxaa fiican in aad taqaanid sida cuntada loo kariyo. Haddaadan aqoonin xataa aad baratid. List adduunkaad joogtaa maaha, nooma dhimanin, waa nooshahay, nafaa kugu jirto. Cunto karis ka baro inta Ilaahay ku maarata uu kuugu talagalay. Haddaad hesho Ilaa wadaarta ha naqato, hortuman hilib ha naqato, si macaan u karso. Waxaaga shiilshiilo, waxaaga caarafso guriga. Hadduu hata aqal Soomaaliya, aqal Soomaaliga tirtiro, nadiifso, hagaagso. Qof bini'aadan xooggiisa ha ku tashanin. Hawshaas qabanaysa, tirtiradaas aad tirtiraysid, waxay ku tahay maaragtay aalamiito. Meeshaan waxay darisay buray kusoo qastay rootiga yariiskaan sameyn rabnaa oo qarirta la dhahayo maaragtay naxal aan sameysan rabnaa iyo rooti kaloo nooc kaleeto ah. Markay sameysto hadda casriin soo dukanahay tir casriga dukane rootiinka ayadaa le, aniga far kuma lihi, hal gacan xataa uma aanan qaadin. Iidaa qasatay, qasitaanka iyo waxaas isku dardaritaanka iyo waxaas u qiyaasay, iidaa qasatay, iidaa maanta sameysanayso. Burkana u kukuusa been cilmi shaydaan waa gabdhaa ii joogeen. Marka iyadana howl kale u tiili, aabba xoogaa naga xanuunsanaya meel aaday aa imaaday. Markaasaan dhahay cunto usoo diyaari. Burkian u diyaariyey, aan saxanka u saaray, laakiin inta kaleeto ayadaa iskale, ani far kuma lihi. Marka waa kaasaa hadda Xayaad marta casriyaheeda iyo soo kusoo baxaan is arki doonaa insha Allah bidnillaah iyo si u dubtay. Marka cunuga markuu yaryahay tababarka iyo maaragtay inuu qaataa fiican oo wax kasta uu ku tababarto, laan adduunka nafta laguma siinin adiga. Marka meeshaasaan ku casriyeysana insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka ani waa sinsanay, waa u tootoosiyey, laakiin waan iloobay idinma duubin rootigii siduu kusoo baxay markuu qamiiray, laakiin dhowr mar aan idin soo geliyay insha Allah, waa arkaysiin. Rootigaana waa sameeyey asagana idinma duuban, sheekan ku jiray. Waree casriyaa lay dhahaa, waree casirey sheekay ku jirtay, idinma duubin, anoo sheekeynayaan sameeyey kaas. Marka idinma duubin, markale idin soo duuba insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka rootiga waa kaasaa marka lasoo dubay. Waxaan jecel ani marka la sheekeysanayo amba galabtii la jooga casriye in koob maaragtay laba xabo bur iyo koobkaaga shaaha aad ku casriyeysato ood firq shib ma fiicno, firq shib ma fiicno, biyo le lagu keenaa iyo maaragtay shaah cadaad ah ma fiicno. Marka ani haddii meel layga wacaayo firq shib yaan la ii wicin. Hadda waa idin sheegaa, dadka oo asxaabteyda u sheegaa, firq shib ma rabo aniga. Waxaan rabaa wax oo daanka la saarayo iyo shaah. Marka waa kaasa hadda meeshaasaan ku casriyeysanayna, casriyaheena waa soo dhawaada asxaabteyda. Hawada intaan iska baranay waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, khayr alla idin siiyo. Subscribe, like, share, comment dha ku siiya. Waxaan idin.